Horn Cable TV.
Sarkaal sare u hadlaya hay'adda Mareykanka u qaabilsan macaawinada dibadda ee USAID ayaa waxa uu sheegay idaacadda VOA-da inay ka walaacsan yihiin in markii afraad xilli roobaadkan roobka da'aya uu ka yaraado roobkii la filayay, taasi oo uu sheegay inaana hore loo arag. Thomas Solomon oo ah madaxa xafiiska arrimaha bini'aadantinimada hay'adda USAID ee Soomaaliya ayaa wareysiga waxa uu ku sheegay in dadka haatan abaaruhu ay saameeyeen Soomaaliya ay dhan yihiin 4,500,000 oo qof oo ay ku jiraan 1,400,000 oo carruur ah oo nafaqo darri aad u baahsan hayso. Roob la'aanta ka dhacday Soomaaliya ayaa waxa ay keentay abaar xooggan oo saameeya dadka iyo dunyada, taasi oo si weyn looga dareemay deegaano ku yaalo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.